Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada tabintanan tooska. Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada difaaca Puntland iyo kooxda Daacish oo si toos uga soconaya buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Ciidanka difaaca Puntland oo kooxda Daacish godadkii ugu daatay, halkaana kula wareegay saldhiggii ugu weynaa ee kooxda Daacish ee ku lahayd buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. 54 ka tirsan kooxda Daacish oo maleeshiyaad iyo horjoogayaal iskugu jira oo meydadkoodu ay daadsan yihiin buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Dagaalku meelaha uu ka soconaya, khasaaraha dagaalku u geystay iyo Puntland oo ciidamadii ugu tira badnaa gelisay furimaha hore dagaalka ayaan warbixintan aan ku dul istaagi doonaa. Dagaal culus oo khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac geystay oo ka dhacay deegaanka Sabiib ee gobolka Shabeellada Hoose. Sarkaal ka tirsan ciidamada qaranka oo ku geeriyooday iyo wararkii ugu dambeeyey howlgallo cir iyo dhul oo ka soconaya gobolka Shabeelle Dhexe iyo Xamuud oo furimaha hore ee dagaalka mar labaad ku laabtay. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan warbixintan inaan ku dul istaagi doonaa. Muuqaalka la dhabartan YouTube subscribe sar, kamid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinada dhan sida joogtada ah halkan ugula socda. Aynu ku bilaabano qodobada ugu horeeya ee dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada difaaca Puntland iyo kooxda argagixisada ee Daacish ayaa si toos uga soconaya buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Wararka ka imaanaya buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Miraale, ayaa sheegaya in dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada masoomajeestayaasha ee difaaca Puntland iyo kooxda argagixisada ee Daacish hadda uu ka soconayo toga loo yaqaana Miraale iyo deegaano hoostaga, halkaas oo ay ku geylamayaan ciidamada difaaca Puntland iyo kooxda Daacish. Ciidanka difaaca Puntland ayaa weerar laba jaha ku ekeeyay maleeshiyaad ka tirsan kooxda Daacish oo difaacyo kaga jiray aagga toga Miraale, halkaasoo dagaal culus hadda uu ku dhex marayo. Laba jiho ayay ka weerareen ciidamada difaaca Puntland, iyagoo ka saaray laba saldhig oo halkaa ku yaalay, waxaana ciidamada difaaca Puntland halkaasi markay la wareegeen warbaahinta kula hadlay saraakiisha ciidamada difaaca Puntland hogaaminaysa. Hadlay ciidamada difaaca Puntland waxa uu sheegay in khasaarihii ugu tira badnaa ay u geysteen kooxaasi, halkaana meydadkoodu ay daadsan yihiin. 54 ka tirsan kooxda Daacish oo horjoogayaal iyo maleeshiyaad iskugu jira oo ajaanib u badan ayaa halkaasi meydadkoodu hadda ay daadsan yihiin, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada difaaca Puntland hogaaminaysa. Ciidamada difaaca Puntland hogaaminaysa ayaa sidoo kale waxay sheegeen hub iyo saanad kale kooxdaas ay ka qabsadeen, dagaalkuna hadda uu ka soconaya laba jiho oo ku aadan deegaanka Miraale ee gobolkaasi Bari, gaar ahaan buraleyda Calmiskaad. Waxa uu sheegay afayaan u hadlay ciidamada difaaca Puntland in kooxda Daacish jabkii ugu weyn ay u geysteen, isagoo shaaca ka qaaday in kooxdaasi ay dagaalkaasi ku naafeeyeen. Waxa uu sheegay sidoo kale in dhaawacyada kooxda Daacish oo dhaflacaari ay ku carareen buraleyda Calmiskaad meelaha ay ka sugan yihiin, isagoo shaaca ka qaaday in kooxdaasi ay doonaysa inay ku mudito toga Miraale, laakiin aysan u suurtagali doonin. Diyaaradaha daronisku qaraxyo ay ka buuxaan iyo weliba qaraxyo kooxa ismidaamin ay ku rakaban yihiin ayay kusoo weerareen geesiyaasha Puntland, laakiin riyada iyo khiyaaliga waxaa beeneeyey ciidamada geesiyaasha ee Puntland oo kooxdaasi cashar laawalaawaan ugu dhigay buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, gaar ahaan dagaalku meelaha uu ka soconayo. Wararkii ugu dambeeyey halkan kalena waxay sheegayeen diyaaradaha dagaalka Imaaraadka Carabtu sidoo kale ay duqeynayaan maleeshiyaadka kooxda Daacish guda dhulka hoostiisa oo ay kaga sugan yihiin buuraleyda Calmiskaad.
Waa gartay.
Waa ka qaniinaysanay.
Waa gartay.
Waxaa kaloo hantiya dhulka hoostiisa geliyey.
Waa gartay.
Laakiin ciidamada Puntland Waa mootooyinkii.
Waa mootooyin. Waa gartay. Waa gartay.
Waa gartay. Iyagaa ku baxsanayna, ku raacdaysanayna.
Insha Allah, sababtoo ah waa bahalada loogu talagalay buuraha.
Baali buuraha loogu talagalay.
Waa gartay.
Ciidamada orod uga dhamaatay.
Orod waa ga dhamaatay.
Iyagaa lagu caydsanaya hadda.
Kuwaasaa kusoo qabanaya kuwa ama
Gaadiidkoodii, gaadiidkoodii, gaadiidkoodii. Ha ha ha.
Wararkaanu ku yeerna halkaasi hadda waxay sheegayaan in dagaalku uu sii xoogeysay, deegaano badan oo ku fiday, iyadoo Puntlandna kumanaan ka tirsan ciidamada difaaca Puntland furimaha hore ee dagaalka ay gelisay. Wararkan ku yeerna halkaasi waxa ay sheegayaan in kooxda Daacish sidoo kale minooyin dhulka ay ku aastay ay doonayso in ciidamada Puntland ay ku xeelayso in ciidamada ay soo saareen, halkaana ciidamada difaaca Puntland weli ay kusii siqayaan deegaano hor leh. Maalin iyo habeen, saacad iyo sikin ayay ciidamada difaaca Puntland kusii siqayaan furimaha hor leh oo kooxda kasii cararayso. Horjoogaha kooxdaasi ugu sareeya ee cagiisaba kaga baxsay kadib markii uu xamili waayay weerarka culus ee celiya dhula ay ku yaan ciidamada difaaca Puntland iyo saaxiibada caalamiga. Afhayeenka la dagaalanka argagixisada ee ciidamada difaaca Puntland, Jenaraal Maxamuud Maxamed Axmed, ayaa furimaha hore dagaal kula hadlay warbaahinta, isagoo shaaca ka qaaday in meelay tira yar ay kooxda weli ku dhumaalaysanayso ay doonayso inay ku mitito toga loo yaqaana Miraale oo kooxda Daacish uu sheegay inay halkaasi u yeelaan hub iyo saanad kale, isagoo shaaca ka qaaday inay kooxdaas doonayso in deegaankaasi ay ku mitito, laakiin ay waddo ay ku muquuninayaan. Taliyaha guud ee ciidamada daraawiishta Puntland, Aadan Cabdi Xaashi, oo ku sugan furimaha hore dagaalka, waxa uu sheegay in meel gabagaba ay maraysa wajiga saddexaad ee lagu soo gabagabeynaya kooxdaasi, isagoo shaaca ka qaaday in geesiyaasha Puntland ay kusii siqayaan buralida Calmiskaad ee gobolka Bari. Taliyaha ciidamada BMBF, taliyaha ciidamada booliiska iyo weliba taliyaha ciidamada nabad sugidda ayaa ku sugan furimaha hore dagaalka, halkaasoo ay ka hagayaan dagaalka culus ee lagula jiro maleeshiyaadka kooxda Daacish. Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu sheegay in howlgalku uu soconayo dhowaan lasoo afjarayo, isagoo shaaca ka qaaday shacabka Puntland inay u diyaargaroobaan wejiga saddexaad si loo dhammaystiro.
Gobolka Shabeelle Dhexe wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in ciidamada qaranka iyo dadka deegaanku howlgal culus weli ay ka wadaan deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeelle Dhexe. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeelle Dhexe ayaa sheegaya in howlgalkii ugu cuslaa hadda uu si toosa uga soconayo deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeelle Dhexe, iyadoo diyaaradaha dagaalkuna saacadihii ugu dambeeyey ay bartilmaameyseen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku dhumaalaysanayay gobolka Shabeelle Dhexe. Howlgal culus ayaa hadda waxaa ka soconaya deegaanka lagu magacaabo Labagaras, deegaanka Bushra Shiikh iyo deegaanka Sumadaale oo ka tirsan gobolka Shabeelle Dhexe, iyadoo ciidamada qaranka iyo dadka deegaankuna deegaano badan kooxdaas ay kala wareegeen. Weerar dhabagala oo ciidamada geesiyaasha ee dadka deegaanku ay goordhow ka sameeyeen deegaan hoostaga degmada Alkowsar ayaa lagu dilay horjoogo ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo maleeshiyaad la socday, ay sheegeen saraakiisha ciidamada dadka deegaanka hogaaminaysa. Weerarkan oo ka dhacay deegaan hoostaga degmada Alkowsar ayaa ciidamada dadka deegaanka ku guuleysteen, halkaana kooxda Al-Shabaab waxaa laga dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxdaasi. Madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxweynaha Hirshabelle ayaa ciidamada dadka deegaanka iyo ciidamada qaranka kula hadlay jiida hore ee gobolka Shabeelle Dhexe, isagoo sheegay in kooxda Al-Shabaab dhowaan laga sifanayo gobolka Shabeelle Dhexe. Ayuu yidhi madaxweynaha maamulka Hirshabelle inuu sii socon doono dagaalka ee dalka Turkiga ayaa duqeyn xooggan la beegsanaya kooxda Al-Shabaab meelahay kaga dhumaalsanayaan gobolada Hiiraan iyo Shabeelle Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey aanu ka helno gobolka Shabeellada Hoosena waxa ay sheegayaan in dagaal culus oo ka dhacay deegaanka Sabiib ee gobolka Shabeellada Hoose lagu dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad tirabeel oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Wararka ka imaanaya deegaanka Sabiib ayaa sheegaya in kooxda Al-Shabaab dagaalka halkaa kusoo qaaday ee ku jabtay, waxaana halkaasi ay kaga carareen horjoogayaal iyo maleeshiyaad tirabeel oo ka tirsan kooxdaasi oo dagaalkaasi lagu dilay. Ciidamada guutada 14-ka Oktoobar iyo ciidamada Gorgor oo ku sugan deegaanka Sabiib ayay soo weerareen kooxda Al-Shabaab, laakiin way ku hungoobeen kadib markii geesiyaasha qaranku ay jilbaha u aasteen. Sarkaal ka tirsan ciidamada qaranka oo ah maanduulihii guutada 14-ka Oktoobar ayaa ku nafooyay dagaalka halkaa soconaya. U naxariistay taliya Nuur Jareere ayaa ku geeriyooday dagaalka halkaa ka dhacay, waxaana uu ahaa geesi u halgamaya dadkiisa kadib markii kooxda Al-Shabaab ay miino ugu aaseen inta u dhexaysa deegaanka Sabiib iyo deegaanka Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Kooxda Al-Shabaab ayaa dagaalkaasi khasaarihii ugu tira badnaa lagu gaadhsiiyey kadib markii guud ahaanba kooxdaasi lagu jabiyey dagaal culus halkaa ka dhacay, iyadoo diyaaradaha dagaalkuna duqeyn xoogan ay la beegsanayaan maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Oo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goordhow ka degay degmada Cadalle ee gobolka Shabeelle Dhexe. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xidhan dharka tuutaha ayaa goordhow ka degay degmada Cadalle ee gobolka Shabeelle Dhexe, isagoo dardargelinaya howlgalka culus ee kooxda Al-Shabaab lagaga sifeynayo gobolada Hiiraan iyo Shabeelle Dhexe. Madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud oo ay la socdaan taliyayaasha ciidamada qaranka ayaa ka degay degmada Cadalle ee gobolka Shabeelle Dhexe, isagoo halkaasi u tagay in la dardargeliyo howlgalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe iyo weliba saraakiil ka tirsan ciidamada qaranka ayaa sidoo kale ku sugan degmada Cadalle ee gobolka Shabeelle Dhexe, halkaas oo ay goordhow kusoo dhaweeyeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmo ka hor gaadhay gobolada Hiiraan iyo Shabeelle Dhexe ayaa magaalada caasimadda ee Muqdisho dib ugu soo laabtay kadib markii uu kulan gaara la qaatay wafdi ka socda dowladda dalka Imaaraadka Carabta. Inta uuna ka ambabixin madaxweynaha Soomaaliya magaalada Muqdisho uusan gaarin degmada Cadalle ayuu kulan gaara kula qaatay saraakiisha ciidamada qaranka qaybahooda kala duwan madaxtooyada Soomaaliya oo uu kala hadlay sidii loo dardargelin lahaa howlgalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab ee lagaga safeynaya geyga Soomaaliya. Sheekh Maxamuud ayaa go'aansaday doorkan in howlgal culus oo lagu wajahayo kooxdaasi uu bilowdo, iyadoo oo guud ahaan dalka Soomaaliya uu ka bilowday howlgal culus oo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab, iyadoo sidoo kalena diyaaradaha dagaalka dowladaha Turkiga, Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya ay garab siinayaan ciidamada qaranka Soomaaliya.